Ma inaad guulaysata rabtay oo cadowga ka guulaysato? Ma inaad jabta rabtay?
Ani bataatanba nin abti, ninkan bataatanba ma rabo, maba raboba ani.
Haddaan ninkan anaaba ka adag hadda, waxa inaad diidi ma asaga adiga laga adkayn kariya.
Ay abti, waa kululaaday he, waan gubtay, waan gubtay, anaa is og abti. Ninkan gacan qaad haddii la gacan qaadku wuu ka horeeyaa. Meeqa jeeruu ninkan ii gacan qaaday? Habeen abti waxaa jirta, fiiri, habeen abti waxaa jirta Eldoret anoo degan, wiil dariskeena oo wuxuu iisoo gargaraacay guriga, wuxuu raadinaya baas. Fiiri ah, guriga waa la joogaa, aniga ilmahayga iyo asaga. Baasuu soo doontay. Maxaan ka ogahay baaska ma taqaannaa? Feeradaa laga wadaa.
Haye.
Mafahansan tahay abti?
Haye.
Mii maqlowsaa abti si fiican?
Ha ha ha.
Feeruu soo doontay. Markuu feerada soo doontay, cidda dariska u ahay marka wiilasha dhallinyarada hadda soo baxaysa ahayd. Marka wuxuu yidhi ilaa ninkaba aduuba kuu socdayba uu aniga habeenkii i ceejiyey ilaa aan dhiman gaaray abti. Gabar dhulmaanta habeenkaas ila joogtay oo wallaahi bilaa i badbaadisay. Eesan ahayn waaba meed ahaan uu iiga tegi lahaa abti ninkan.
Aan kaala hadlo taas mogta gabadhan waxay jeceshahay aniga inay villain caadi iga dhigto, ma garatay? Dadka markay, ma garat?
Haye.
Waxa waaye inaad uga cali gabadhan, aniga habeen anoo gurigooda jooga ayaa nin soo gargaraacay albaabka.
Waa sax.
Markuu soo gargaraacay waa u soo baxay. Waxaan ku yidhi, "Waraal, maxaa raadinaysa saacadan? Waa 4 saac, 5 saac habeenimo."
Haye.
Markaasuu yidhi, "Feeraan raadinaya." Horta hibo aaway igu yidhi. Hibo maxaa ka rabtaan ku yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Niyow, feeraan rabay."
Beenta xaaraam waa abti, beenta xaaraam waa, beentaa iska dhaafo.
Sheekada horta sug, sug, sug aan la hadlo.
Hadda xataa wiilkaas inuu hadduu nool yahay inuuna daawanayo xataa dhici karto, wallaahi bilaahi beentaas.
Ninka ha hadlee sug, ninka ha hadlee sug.
Raali noqo, wax yar ii kaadi aan Daahir la hadlo, please. Wax yar isreeb.
Haye.
Okay. Daahirow, waxaa dhacday marka waxaan ku dhahay masaas markaan ku yidhi ayada u soo jeestay, Ilaahay baa i og, raganimada Ilaahay ha iga dilo oo afkayga gadaal ha marsho. Waxaan ku dhahay, "Walaalay Hiboy, saacadan munaasib maahan qof inuu guriga kuusoo gargaraaco." Hadalkeedii marka afkeedii fiirina waxa ka soo bixi doona. Waxay tiri, "Maxaa kaa galay?" Markaas xoogaa dhibaato yara, xoogaa adiga isfahan la'aan yar iyo buuq yaraa iska jira oo iska caadi ah, ma garatay? Daahiro, markay saas igu tiri, aniga saacadda dhan waa i wareegateen oo meel aan joogo waa garan waaye, ma garatay?
Ma aday adoo qabtay ku dheex xaa kaa gal nin soo garaaca guriga?
Dharbaaxyo keliya, hal dharbaaxyo
Abti iga sheegin abti, beenoo iga sheegaya ninkan ani.
wax alla waxay igu dhufan karta. Okaadi aan hadlo. Wax alla waxay igu dhufan karto way igu dhufatay.
Aduu kaale sug sug maya, adiga naag la qabaatee 5 saac guriga ninka soo garaaca muxuu yahay?
Waxaan la yaabay waxaan la yaabay Daahirow
Bal ii sheeg abtiyow.
Abti 5 saac meen, abti 5 saac meen ahayn.
Mugta wax lid kara.
oo guryahooda loo soo gargaraacayo haddaanan qol ku xirteenba sidii Nebi Daawuud oo kale ayay nasiib leedahay.
Okay, hal mar isug bal adeer, hal mar isug, adeer isug, hal mar bal isug, bal hal mar isug.
Waxa waaye aniga waxay igu ilaashanaya walaalo, ma garatay?
Fiiri adiga, fiiri,
Qof aniga oo guriga igu soo gargaraacaya nidaamna maahan, diinna maahan, mana yeelayo. Mid kale hadda kabacdi aan guursanan doonaanan ka yeelaynin, soomaadan fahmin.
fiiri adiga, waxaan weydiinaa Hiba abti, markuu nin 5 saac kuu soo garaaca guriga, markii lagu weydiiyaa maxaa kaa galay, adigu magaa qabtay ninka soo qaba wogtaa. Ka bax muudka, muud ka bax, muud ka bax Hibo, Hibo, muud ka bax, aniga isku yeesine.
Abti, wallaahi bilaahi tallaahi inaana dhihin.
Maxaa kaa galay maku tiri?
Ma wallaahi inaana dhihin abti.
Maxaad ku tiri markuu ninkan muxuu ahaa?
Ninka muxuu ahay markuu idhaa, waxaan dhahay abti feeruun dhaa raadinaa, wiilka feeruun naga soo doodoonin jiraan dhahay. Haddana abti ani ilmo waaweyn ii jooga, laba gabar weyn ila joogta ani. Haddana gabar kale oo aan saaxiibanaha guriga ila joogta habeenkaas, waa weydiin kartaa si laftirkiisa. Markuu i weydiiyey abti, waxaan ku dhahay dhegeyso, ma ogi feeruun naga soo doodoonin jiraan ku dhahay.
Laakiin ninka xaqa uu leeyahay gurigiisa inuu ilaashado, aniga ma ogol guriga nin
Marka inuu ani dilo abti, inuu ani dilo xaq u leeyahay, ani inuu dilo xaq u leeyahay.
maya inuu ku dilo laakiin inuu gurigiisa nin 6 saac soo garaaca 5 saac xaq uma leh oo naga soo doonan jiray. Maxaa uga soo doonan jiray?
Ay inuu abti wuxuu ahay ninka inuu la hadlo abti, inuu ninka la hadlo ahay, inuu ani igu soo jeesta ma ahayn.
Okay, fiiri, fiiri, hal mar, hal mar, fiiri, fiiri, waxaan ku weydiinaa su'aal. Sug, sug, hal mar ani sug, hal mar ani sug, hal mar ani sug. Waxaan ku weydiinaa, imise jeero feera kaa soo doonta ninkaas? Imise jeero ku yimid oo feera kaa qaata?
Laba mar, habeenkaas iyo maalin ka horreysay.
Fiiri, markuu ku yimid ninkaaga u sheegtay inuu feera kaa soo doonto ninkaas deriskaaga ah?
Intaa wacamaan leeyahay maalinaa feere iga soo doontay.
Haa, maxaa u dhihi weyso? Asaga kuma qabo soo ninkaaga maaha?
Ma dhihin, ma dhihin ani.
Hataa adaa qaldan hadde, dadka ha u soo heshiin marka.
Waa ku khaldanahay abti, ma wax dariska iga soo doontaa telefoon intaa u diraan waxaan ee abti dhan abti waa isku hiilinoosiine abti, aninima iskugu hiilinoosi markaane.
Aniga fiiri, waxaan casrigaa la qabteen maa. Fiiri gabadha marwada ah, fiiri gabadha marwada ah, aniga dee aniga dhaqan xumo kuguma taageerayo. Runtii waxay
Abti ma ogoli.
aniga iga rabto waa iga helaysaa daahir ahaan, laakiin aniga ma hor kacaayo inaad tidhaahdo Nin ha yimaado guriga feeru rabe, maxaa kaa galay? Dhuq.
Ani ma dhihin abti, wallaahi bilaahi tallaahi abti ma dhihin, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan dhihin.
Hadda xalka muxuu yahay? Sheego hadda, maxaa rabtaa?
Daahirow, Daahir.
Ilmaha ninkan waa kula dhalay, kaligaa ma qaadan kartid, maxaa rabtaa? Sheego.
Ani abti ilmahayga inte anaba waa dhalay, inta ilmahayga uga tagaahe.
Asaga inta uga tagaa ilmihiisa marka stress ugu riday.
Mayahe, ma dhexdhexaada sheekada ha ahaato. Hadduu ii yiraahdo ani ilmahayga Nairobi ma la dhaafsiinayo, gurigaas hal ii dejiyo ilmahana oo igu ogaanayo, diyaara abti u ahay, laakiin ani ilmahayga kama tegaayo abti.
Maxamed Camal weli maxaa maqlaysaa? Waxaan kaa rabaa ilmahan hadaarta anaa kula biilaa, laakiin ilmaha waa inay gurigooda wax ku bartaan, wax ku bartaan, halkaas ku deganaadaan, ku ogaato darta naagta amis qaba.
Maahane gabar aan ku kalsoonahay oo macnaha sidaan aan ugu kalsoonahay ma jirto, ma garatay?
Waaya.
Yaysan baasha naga hoos bixin. Gabadhaas aniga 2 sano Soomaaliya iga maqneed, wallaahi hal cadiim hal habeenna kuma aanan fikirin inay dabamaraynayso, may fahamtay?
Waaya.
Way isdhowrtaa, waan ku kalsoonahay sidii nafteedii oo kale. Waxa waaye inay maaragtay saqajaannimo iyo taqaano ma lahan. Hase yeeshee maalinka marka waxaan ku dilaya waxay tahay ama aan ku garaacay macnaha dharbaaxyada waxa waaye, maxaa kaa galay markii igu tiri, waana qiirooday walaalo, anigu danyuus miihi, qofkaygii inaan ilaashado, waxaygii sharaf inay i leeyihiin. Canug xunoo foddheera ah saaxiibo inuu intuu yimaado dumarkii aan qabay aniga inuu la hadloba xataa ayaan ka weynahay, ma fahamtay?
Waa sax.
Markii aan ku yirina waay maxaad saas u samaysay, muxuu saacadda nooga soo doonanaya, waxay igu tiri maxaa kaa galay. Waxay rabtay macnaha inay ciil macnaha wixii aniguna waa iga bateen, waxbay igu talagashay inay iga xanaajiso, wixii xanaaqi baana iga batay.
Miya warkaas wax macquul miya marka abti?
Laakiinse waxaan diiday inaan ka yeelo. Maanta haddii dee berri waxaa imaanaysa ninkii yaa fadhiga fadhiya, berri waxaa imaanaysa sariirtan kaale iska soo fadhiiso halkan, ma fahamtay? Awon shaqo Soomaali waan aqaana guryahooda waan arkaa walaalow gacali, macnaha diin xumada dadka lagu dhaqmayo iyo ayagoo u haystaa reer magaalnimo, ma fahamtay? Marka waxaygii baan ilaashanayay taas, xaqna waan ku leeyahay, cid aan maaragtay aan weydiinayna maba jiraanba, soo maan garan. Nin wax soo bartay baan ahay, informationkaasaan rabay inaan kugu darsado. Okay, waxaa soo hartay ilmahan. Daahirow,
Waa ku maqlaa.
Hadda ka hor maaragtay ayada xataa waan u sheegay, ma garatay? Hadda ka hor iyadoo iga maqnaatay yaa maalin waxaan maagay, moogtahay, ishaada kugu macallina, moogtahay?
Haye.
Daahirow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Adeerow gacli, waxaan arkay hadda ka hor ayadoo iga maqan yaa waxaan damcayniyo maxabadooyi ya maskadoo maska mehersataa. Qof baan wada sheekaysanay, waxaa guri bay i geysay oo ayadu ay leedahay. Guriga markay geysay qof walbaa ku xirnaa, markaan furnay caruur baaba ugu jirta meesha, ma garat? Waana garooba oo ayadana la furay oo ilmihii baa meesha. Marka ilmaha dhulka yaal, kuwo xagga ka booday, kuwo maaragtay musqusha agtiisa jiifa, guri silacsan baa meesha galayniyo, ma fahamtay? Maalinkii kabacdi horta gabadhii bartiaan ku kala wareegay, dib dambe lama sheekaysanin. Waxaana go'aan ka gaaray ilmahayga, wallaahi alcadiim, naag inaanan ku halaynin saaxiibo oo intay garoob noqota. Horta garoob hadday noqoto kaba sii daranba, bannaan iyo shukaansi alle kuwal kuwaan ugu aqaan naag Soomaaliyeed. Haddii ay la guursadona walaalow, aabbihii meesha ma joogo, waa adeer, waxa waaye dantiisuu fiirsanaa. Ilmahayga niyow see nin shisheeya u dirsadaa uu yidhaahdo caagaas biyaha isoo qaboora, waxaas ma awoodo. Aniga way og tahay gabadheedii sidii ilmahan dhalay oo kale waa u qubayn jiray gabadheedii yirista markay ila timid, ma garatay? Ilaahay ka weynaata, hadda waa inan waxay aadi kartaa anytime, waa lasoo doonanaya hadda, ma fahamtay?
Waaya.
Intaas aniga waxay iga ahayd.
Sii maanta aad dhehaysa soo ma ahan, maxaa la dhahaa, ilmo islaameed aniga ma korinayo taa dhehaysa soo ma ahan maanta.
Ma macnaa maanan kugu korin miya hiboy amaal, miyaanan kugu korin aniga? Ma for 11 years aabaheeda hal maalin intuu soo wacay wax ma u soo tuuray? Walaalay, maxaa xaqdarrada macnaha maxaa waay maxaa isku ceebeynaysaa dadka?
Ya xaqdarrada, xaqa aniga aan kuu sameeyey ama wanaaggan aniga kuu sameeyey, waxa afkayga ka soo baxaad fiirsanay wixii maaragtay negative ah, laakiin wixii positive aan kuu sameeyey ma hilma, waa hilmaamtan. Rasuulka baa idiin sheegay waa qaabka aad tihiin. Walaalay, haddii aad baxayso Soomaaliya aad u socoto, waad xirxiratay. Walaalay, ilmahayga aniga anaa xoog u haystaa, anaa u biilaya. Daahir Calasow walaalkeen, Ilaahay khayra siiyo, dhaqaalahaas dad kalaa u baahan, ma fahamtay? Maalinkan uga baahdaana Daahir Calasow wacaya, soo maadan fahmin? Hiboy, halkaa ka bax. Soomaaliya waa taqaanaa, tikidkaaga anaa ku goynaya. Dhaqan ma rabtid, waxba beenbeen dadkaa u sheegin, orod iska bax walaalay. Haddii maaragtay aad leedahayna qaladkaaga aad qiranayso ood ogolaanayso, walaalay, aniga moogtahay ma rabo in si walaaltinimo waan kula hadlay, caawo dhan aan kula hadlay, Daahiro, caawo dhan baa wada hadlayna, ma garatay? Si kasta isku dayo walaalow, walaalkeeda hadday u yeerto, dad kale hadday xataa arrintan soo dhex geliso, mar kastaba markii la dhegeysto, iyadana la dhegeysto, waxaa la yidhahda waa idab daran tahay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, maanta labadeena Ilaahay ha qabto qofkii been sheegay, xataa nagu habaar, wallaahi ayada aamusaysa, ma fahamtay? Xaqayga aniga waan gutay. Every shillings aan soo helo, walaalay, igama gaajoodaan, ma garatay? Waa usoo diraa. Haddii maaragtay hal habeen aan u hooyan waayey gurigeedana ha sheegto, maqribkii aan gala aniga gurigeyga, ma garatay? Asxaabteydii oo baashaalaysa oo meel kastaba joogta, soo ma fahmin? Waxa waaye qofkan marka xuquuqdii aniga ragnimadii laygu lahaa ama ninka waan ka soo baxay ayada, laakiin anaku ani ragga moogtay jacayl ma rabaan. Raggu halka shay ay u dhintaan keliya waa respect, moogta. Respectigaan ka waayey, Daahirow, respectigaan ka waayey.
Aniga kugu taagana, fiiri, naag hadday respect laheen ay tahay naag yuusayso, waa laga tagaa.
Wallahi 100 Waa la yaabay.
Xaqiiqtaas anaa ku dhahayaba, fiiri.
Haddaba ha iga tago, haddaba ha iga tago ani.
Hadday gabadhu tahay gabadh markuu ninka guriga yimaado soo shaqey maanta ka daba yuusayso, waa laga tagaa taasi.
Haddaba ha iska tago. Haddaba tag.
Maba kugu caburinayaba.
Iska tago, tago dheh.
Billahi, waa saas.
Ha.
Waa saas.
Aniga marka laakiin isfura iyo isqaba midna dhihi maayo. Ani waxaan rabaa ilmihii arrinteeda inaan ka wada hadalno, arrinta ilmaha inaan hoos u dhammayno. Arrinta ilmaha hadday kugu hay karto gurigii joogaan kugu hay kartana khayr waay. Hadday leedahay ninkan aan guursaan ha iska baxdo.
Nin kalaan guursaaya maxay tahay? Nin baasaa inacsiiyabe.
Ha.
Okay, marka arrinta ilmahan ka hadalno marka.
Ayo, arrinta ilmaha maxaa ka yeelnaa?
Arrinta ilmaha, Daahiro, waa ilmaha horta dugsina way dhigtaan, hadda dhow bay yimaadeen. Waxaan rabay markaas gool inaan geliyo, ma fahamtay? Gabadhan si nidaam leh, si nidaam ah oo walaaltinimo ah.
Guriga ma gogoli kartaa? Guriga ilmaha ma gogoli kartaa?
Waa diyaarinayaa, waan u goglaya, wayna ogtahay inaan usoo dhigayo. Waa markii afaraad aan u dhigayo guri, ma garatay?
Been badana.
Bes marka hawsha adiga inta dhiman dhamay.
Intaa dhiman waan dhamaynaya, kowdhe.
Haye.
Maxaa la dhameynaa abti oo dhiman? Waxba maba dhinne.
Adiga may maqle?
Waa ku maqlaa.
Ilmaha inay wax noqdaan rabaa ani. Ilmaha meel nabaday joogaan oona bakti iyo shabaab iyo balaayo is waxbarin, ilmaha waxbarashadooda ka dhex baxa. Haddaa ilmaha haynayso ninkaan kadib kordhin kara, anaa dusha ku ridanaya, anaana abtiga haddaa u baanta soo wac karta, anaa ku siinaya, ma fahamti? Ilmaha waxa bartaano, guriga u daa, gurigaan laga raray ilmaha.
Guriga abti wuxuu idhahay gurigaan ma awoodi oo idhahay, ma fahantay? Gurigaan ma awoodi, ka guur oo idhahay, hal qol soo raaso. Waa kas manaba yani hal kalaanoo beena.
Hal qol
Inta abti kula joogay hal kalaanoo beena ama iga maqashaani?
Maya, inta i sheegto runay ahay.
Inta kuu sheegay run waay. Wuxuu yidhi aniga ilmo islaameedna ma korinaaye, ilmo islaameedna intaan hal ani hal gabar oo iisoo kori, wiilkana bilow ila joogaa, wiilka dhan hal bilow ila joogaa, ma fahantay? Wuxuu yidhi ani ilmadooda dusha la igama saaraayo, hal qol ilmaheyga 10,000 way iigu filanta uu idhahay. Nin hadda abti saan u hadlaya biri kamaal wax ma isiinaa markuu aniga ilmihiisa aan dusha saarto.
Daahirow, Daahir, xagga ilmahan ka hadlaynaa.
Arrinta muhiimka mogta gabadhan si wax looga horta gabadhan ma taqaano qaab ninka wuxuu u baahan yahay. That's the problem. Macnaha haddii anakoos furnayba waxaan anigu ka raba hadday ogaan lahayd way raxisan lahayd, soo maa fahmin? Macnaha dadka aad u sii
Abti, ana inay aflagaade miya? Waa iska dhagaysanaa miya? Marka ninka aflagaado waa wixiise.
Wuxuu guri waxa agaa rabta ninkaa waa asaa un kaa warqabay. Wuxuu guri waxay adaa ogta aan oo baanaad samayn lahayd.